Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland waan salaamaya. Sida qoraalka ama title-ka muuqaalka aad ka arkaysaan, waxaan ka hadlayo waa garanaysaan. Arrinta foosha xun leh ee ka dhacday Qorulugud ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu hogaaminaya lagu rasaaseeyey baan ka hadlaya, ee ciidankii Garxajisa meeshaa tegay ee rasaaseeyeen. Dadkuna inay runta isu sheegaan waa fiican. Weligeyna anigu horta wax beena meel lama fadhiisan. Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanaya inaad like garayso oo share garayso oo meel fog gaadhsiiso. Wallaahi arrintaa markaan arkay, meelaha ka arkay, been baan mooday. Tiraba laba qof baan wacay. Qofkii koowaad markaa wacay, hadda mid kale waxaan wacay la socda wafdiga markii la rasaasanayo oo imikadan Qorlugud ku sugan. Qaar ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan baan xitaa wacay. May garat sababtaan uga hadlayana tanoo dhacday oo keliya maahay, khatar kalea meeshaa ka soo socota oo aanad fahansanayn. Bar suurayso maanta Maxamed Kaahin haddii meeshaa lagu rasaaseeyey, kaba soo qabo maanta haddii Habar Awal ay soo dirto ciidan gurmada oo Habar Jecla ay soo dirto oo beesha Habar Awal meeshaa yimaadaan, maxaa dhici kara? Ilaa baa ku dhashay. Intaan doonayna inaan cadowgayga iska elino, ma dadkii noo soo gurmada baanu kala qabannaa oo kala ilaalinaa? Yah, war dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Qoodhaa iyo xeerada waxaan kaa codsanaya kamaradan hagaajisde, waxaan iga codsanayaa qof kastoo muuqaalkan soo gaadho share gare oo like gare oo meel fog gaarsii. Ilma adeerayaal, runtu waa biyo kama dhicaan, runta cidna kuma sabaaleeyo. Ma garanaysa? Waan arkaya nima yaraa caatifaysan oo xisbiyo u niikinaya oo meelaha ka nacnacloo leh, haa, laba laba dad baa la isku diraya, nicdaa haya oo runta ka gabanaya. Marka koowaad, Maxamed Kaahin waa nin mujaahid ah, waa nin odayo oo mujaahid ah oo dalkan aan u soo shaqo tegin balse u soo shaqeeyey oo dhalinyarnimadiisii u soo huray. Ragga maanta rasaasanaya ninkaas, wallaahi bilaahi tallaahi, alla wuxuu nacasaysanaa. Ma nin xabad loo quudhaabaa? Ma nin xabad loo quudhaabaa? Ilaah baa ku dhaashi. Bal suurayse maanta haddii lixla noolaan lahaa oo xabad aan ku ridi lahaa, saad yeeli lahayd? Waad xanaaq lahayd, soo ma? Waa nin halgamaay, waa ninkii jeelka jabsadaad la lahayd, soo mahay? Ya marka laga hadlayo SNM, ma ninkii koowaad amse ninkii labaad Maxamed Kaahin? Bal isweydii. Waa raggii lagu bilaabay nimankeena xoreeyey, dabadeedna xune uraysa xoreeyey. Ma jeclahay daabka inuu la gudbo, laakiin run baynu maanta isu sheegaynaa. Marka koowaad, Maxamed Kaahin horta waa nin mujaahid, haa. Mar labaadka waa nin odaya ka kaalay. Mar labaadkana waa wasiir qaran weeye, wasiir qaran weeye. May garat? Wasiirka arrimaha gudaha. Mar saddexaadkana meeshan Qorliga yidhaahdo waa deegaankii, waa dadkii iska lahaa. May garat? Waa dadkii iska lahaa. May garat? Waxaasoo dhan aa kuu muuqanaya inaad ixtiraamtaabeed, xitaa haddaad wax ka tabanayso, hataa haddaad wax saluusan tahay, inaad ixtiraamtaabee. Ma ahay inaad xabad u quurto, ma ahay, ma ahayn in taliye Khasaali, taliyaha ciidanka Qorulugud, in gaadhigiisii rasaastu ay ku dhacdo oo dhinac oo iyagu ay sigtaan, ma ahayn. Bal su'aal yar baan inaad ku weydiinaya: maanta haddii Maxamed Kaahin xabaddaas ay ku dhaceen ama uu dhiman lahaa ama dhaawicmi lahaa, maxaa meesha ka dhici lahaa? Ilaahay baan ku dhasha, maxaa ka dhici lahaa? Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican, dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Ya ina Kaahin inuu dhinto iska daaye, hadduu maanta dhaawicmi lahaa maxaa dhici lahaa? Ya dee isaaq ba isagu isku rugman lahaa. Ila waynaga run isu sheegaynaa, way isku rugman lahayd. Wallahi waa xaqiiq iyo billahi taala, alxamdulilah inaan dhibaata meesha ka dhicin, cidi ku dhimin, cidina ku dhaawacmin. Laakiin midaan kuu sheegay, waxay maanta tan dhacdo waa salleelo. Waxay u muuqanaysaa meesha Qorlugud khatar inay ka soo socoto. Intaynu doonayna inaan cadow iska celino, inay inagu isqabsanaynaa meesha ka muuqata. Waxaan isweydiinayaa iminka Isaaq waxaa isu soo uro is eryadaa waa Habar Wal Garxajis maa? Ciidan Garxasa ciidan buu soo wadaa, Habar Wal ciidan bay soo wadaadeen. Wallahi ciidan bay soo wadasaa maqlay. Ciidanka sidee Qorlugud bay imanayaan? Ya bal ka war haddaad inta idinka noo helin lahayd, haddaad isqabsataan ka war, waa kuwaana la rasaasaya, ka war. Ya su'aal kalaan ku weydiinaya: wasiirka ina Kaahin maanta mar haddii lagu rasaasayey Qorlugud, wasiir ka mida dowladda Musabix garwadeeka ka yahay, wasiirkaasoo ama Sacad Muuse ah ama Ciise Muuse ama Habar Awalba ah, hadduu Qorlugud tago isagana maxay ku samaynaya? Mar hadday ninkii deegaankan u dhashay, odayga ahaa, mujaahidka ahaa, Maxamed Kaahina daacadda ahaa, haddii baad saa u eryanayso, wasiir kaloo beeshan Habar Awale Muuse Bixi ka soo jeedo hadduu meesha tago maxaad ku samaynaysa? Inaad ila wana war rurbaysu sheegaynaa. Ya.
Waan arkaya odayaal sharaf badan oo qiimo badan oo raalligelin ka bixinaya.
Dadkuna waa dad laysu soo ururiyaan askari, ciidanna maaha de, waa maleeshiya wax meesha jooga. Intaa yaree saseegaabaa dhacay, waa raaligelin qabiilaan ka bixinaynaa.
Laakiin se meesha arrintu raaligelin maaha, waxaan way dhacday, laakiinse maxaa dhici doona ka hadal, maxaa dhici doona in laga hadlaa fiican. Meesha khatar baa ku jirtaba, hadda tan maanta dhacday khatar kalaa meesha ka soo socota. Dadku inay runta sheegaan baa fiican. Ilmaadeerayaal, anigu ma siiroodo, jaahil ma yihi. Markaan hadlaya meel walba kama hadla, ma garanaysa? Qofkuna meel dheer ka aragta wax ka eegaa fiican. Inaadeer, waad ii soo gurmatay soomaa? Waad ii hilinaysaa soomaa? Ya horta meeshan hiil looma iman, meel yar baan isaxayaa kelmaddaa hiil layahay isdul taagaya. Meeshan hiil looma iman, dalkeeni baynu wada difaacanaynaa. Ciidanka Buuhoodle jooga waayo waa ciidankii Soomaaliya. Xalig waxaa le taliye ka mid ah ciidanka Soomaaliya wuxuu lahaa ciidankayagu waxay joogaan ilaa Kenya, ilaa Buuhoodle, ilaa Muqdisho baa ciidanka lugta ciidanka qaranka Soomaaliya sheeganaya, dowladda federaalka sheeganaysa ay ka shaqeeyaan buu yidhi.
Meel kasta oo ka mida buu joogaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan ciidanka dhulka ka tirsan, laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle.
Wixii halkaas waxa kaaga cad, halkaa waxaa kaaga cad wixii maalintii dagaalamay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ahayd. Nin kastoo Qorilugud ka soo muuqdaa aniga iima hiilinaya, dalkiisu difaacanaya, anig dalkiisu difaacanaya, calankiisu difaacanaya. Taa horta taasaan leeyahay. Innagoo dalkeena wada difaacanayna, haddii dowladdeena aanu difaacanayna weerarna ka war. Ya su-aal kalaan ku weydiinaya: xisbiga Waddani maanta hadduu talada dalka qabto oo guulaysto, golaha wasiirada ee aad soo magacaabayso sidee baad doonaysaa inaan u adeeco, ula shaqeeyo oo deegaanadeeda ugu soo dhaweeyo? Ya mar haddii sidaad u dhaqmayso, qofku inuu meel fog wax ka eego weeyaan. Arrintan maanta aad samaynaysa micnaheedu waxa weeyaan, lacalla hadduu Waddani meesha yimaado ha la shaqayn weeyaan, idinkuna rasaaseeya, xabad la dhaca, saa doonta ka yeela, waa iska saasude. Dadku inay isfahmaan baa fiican oo meel fog wax laga eego. Waar may garata? Mid baan inii sheegaya inaadeer, Qorilugud kursi madaxtooye ma yaallo. Maalin waa nii sheegay, kursi madaxtooye Qorilugud ma yaallo. Ninkii doonaya inuu rasaaseeyo cid weerarow, war Hargeysu yaallaa, weerar ku qaad. Halkan waa Galgala ya Afargeed iyo Qorilugud. Dhulkaygii baan difaacanaynaa in adeer, dhulkii oo dalkeeni baan difaacanayna, la difaac oo dalkeena difaacan. Laakiinse odayaashii meesha ayaan weeraraya saas waxa aad iminka tusaale baan ku siinaya. Xirsi Xaaji Cali waa anigu ma taageero, run baan ku sheegayaa, waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, laakiinse waa Waddani waa xisbi qaran weeyaan, isaguna waa nin qaran weeyaan oo xil qaran buu hayaa, may garat? Mar labaadkana deegaanka Qorilugud buu ka soo jeedaa oo waa nin Habar Jeclaa, may garat? Hadduu yimaado nin Kulmiye taageersan saa lama hadli kara dee, waxaa ma odhan karaya dee. Ya ciddaa doonto taageer, ama Kulmiye taageer ama Waddan taageer, ya laakiinse lama hadli karayo. Maxamuud Xaashi lama hadli karayo, Maxamed Kaahin lama hadli karayo, Salamagaan lama hadli karayo, waa deegaankiisii. Ee run dadku inay isu sheegaan baa fiican. Mar haddii magaaladii Qorilugud aad Maxamed Kaahin ku weerartay, imika maalin laba Burco wixii ka dhacay waadigu ogaa. Maxamed Kaahin waa tii la shiiday gaadhidiisa. Ilaah baan ku dhashay, maanta taas ma noqonaysa in adeer. Ya meen ceebtaas ahayn adeer. Ya dadku inay wax isu sheegaan baa in adeer fiican. Waxaan leeyahay odayaasha salaadiinta Habar Jeclo, meeshan khatar baa ka soo socotee, ha la feejignaado. Hiilhiil lahayne meeshan iyanaan isku jaban isku dhibaatoonayne, waa ceeb waxaan iye oo dhalinyaro dartaa la shuga la yidhahdo inaadan hiil baa haa qoriga dhinaca Buuhoodle u jeedi, qoriga dhinaca Buuhoodle u jeedi, xaggan uma soo jeedi karayso. Haddaad doonaysa dhinacaa u jeediso, inaadan iska noqo, dhulkaaga ku noqo. Dee khaladkaas ceeb maa? Qaar baa iminka moodaya inaan dad caayaya reer aflagaadinayo, ceeb weeyaan. Dadku inay runta sheegaan baa fiican. Ilmaadan waa inagiye. Maalmahan oo dhan anaga dadku way maagayeen, way waxaynayeen. Waxaan ka hadlaa reer macaayo, qof aragtidii baan leeyahay, qofkaas aragtidiisa iguma socotaan idhahdaa, waa qof dee aan dalka u qamin baan idhahdaa, waana tan xaq baan leeyahay. Ninkaan leeyahay madaxweyne uu noqonayaa, hadduu saxan yahay waa kuu sheega, waa nin uu u qalmaan qoya, hadduu aan ii qalmina iguma socdaan leeyahay. Waa waxaan dimuqraadiyadda samaysanay. Eg aragtida caafimaad qabtaan leeyahay, Ciro Ma taageersina dalka madaxweyne inuu noqdo kama noqdo, uma qalmo. Dadka qaar baa igu dhaliilaya, nin xun baa tay, waadna weerartay. Bal Ilaah baan ku dhaashay, arrintan ninkan wasiirka arrimaha gudaha la weerarayo, dad baad yeerarsanay ka waran ee naftiisa halis gashay. Horta alxamdulilah, Ilah baynu mahadnaqayna haddaanu dhiman dhaawacmin. Dadku inay isku shugtaan baa fiicane. Ya qaar baa kule waxaa la isku darayaa Habar Awal Garxajis iyo mar haddii nin ciidankii halkaa la geeyey ay weerareen, ma isku diris baa? Waad arkaysaa bee, isku diris maaha taas waa waxaad arkaysa weeye. Ta soo socotaana ka badan aan ka hortag samayno. Ya waxaan leeyahay guud ahaan imika waxaa lee sheegay arrimaha qaran hoos ugu daadegi maayo, arrimaha kama gardaadigayo, laakiin waxaan leeyahay dadka deegaankaas, cuqaasha iyo salaadiinta, ilmaadareyeelow, tan hadday dhacday wax ka weyn baa soo socdee, waxaa la soxaan leeyahay, waxaa la soxo may garatay. Midda kale, ninka waddana taageersan, waayahaaga laabtaada ku hayso, taad ku cilbixi karaysaa waa codkaaga. Ee khaladkii hore gacan libaax ka dhacay baa lala ciirciiraya, laga wareegaalaysanaya. Kan in lagu daro ma fiicna, ma garanaysa, waa yar ceeb. Wasiir arrimo gudeed, wasiir inanka Cabdiraxmaan Cirro inaa xabad ku rida ma jecesha? Ma jeclidii. Qiyaamihii inuu dhacay xaggaaga waxay ka noqonaysaa inuu qiyaamihii dhacay baad u aragtaa, soo maha? Waana khalad dee, bersigu khalad weeyaan. Ya anigu waan wana salaamaya, waxaan leeyahay arrintaa la soxo, dib ha la isugu noqdo, yaan la dhayalsan. Inamada yara caadifadaysan ee Waddani taageersan waxaan leeyahay waar dib isugu noqda. Waxaan la hadlaya inamada yara Habar Jeclo ee Waddani taageera ee indhala'aanta eeg, qof waa la taga, ceeb maaha. Imika sahan Kulmiyo hadduu khaldiya khaladkiisa waa ka hadlaya dee. Anuda Musabixi uma taageera inaan caabudo, ma caabudo. Wuxuu ku saxaya baan sheegayaa, wuxuu ku khaldan yahayna waa sheegaya, laakiin isagoo khaldan dee ma niikinayo, niikada kama helo walaalo. Adduunya niike uma joogo, addoon qofna addoon uma yihi. Waa may garata. Maanta haddaan ku yidhi Cabdiraxmaan Cirro maxaad ku taageertay, ii sheegi maysid. Qaar baa kulanaya waa markiisi, ha Arabna waa markiisi, Muuse Dhegre waa markiisi, Dhulbaantana naga sacaada waa markiisi, ya Ayuub waa markiisi, Cibraan waa markiisi, Sambuur waa markiisi. Ha inti mise nin baan reer soo marin meesha. Markaad wax dooranayso waa markiisi, qof laguma doortee kursiga ma u qalmaa. Inaan Kaahin arrintaa maanta ku dhacday waa arrin umuu qalmin baan leeyahay, umuu qalmin, umuu qalmin, umuu qalmin. Waan isalaamaya, muuqaalka inoo sheekanaya.